Oo gabar walaalkaa jeclaa damac makaa galay?
Ayaa.
Okay. Gabar aad jeceshahay darteed ma u oyday oo ma u ilmayda?
Igu dhacday. Dad badan ay daawanaya meeshaan. Yaa rasuul Allah.
Qurux dumaro aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay, anigu doorto doontee.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Fuzi Dimple, waan salaamay. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Maanta waxaa martinoo ah Faadil Damdam, walaalkay.
Hey, dum.
Soo dhawo walaalkay, YouTube-ka asxaabteeda kusoo dhawo part 2. Ilaa maxaa leedahay asxaabteeda YouTube-ka? Waa markii ugu horeysa YouTube-ka soo muuqanay.
Maasha Allah. Maasha Allah, horta waan ku faraxsanahay janaalka inaan kasoo muuqdo, maxaa yeelay anikeyga waa kasoo muuqato, soo maha?
Maasha Allah.
Marka in maxay diidaa kaaga inaan kasoo muuqdo.
Of course.
Maasha Allah, barnaamijkan quruxda badan leh aad keento waan arki doonaa, Ilaaha ogaay waxay isweydiin doonaa.
Barnaamijka saa ciwaan kusoo aragteen, part 1 iyo part 2 soo fiirsateen.
Okay.
Waxaa laa 15 question, 15 second each question, yacni 15 su-aalood weeye. Halkii su-aal waa inaad uga jawaabtaa 15 second gudahood. Haddii ay kula dhaafto 15 second gudahood, su-aashaasi way ku dhaafaysaa oo waa la gudbinaya, su-aasha labaad loo gudbinaya. Marka isku day inaad su-aashiiba aad uga jawaabto 15 second gudahood. Okay.
Su'aalaha see waa iyo xoogaa
Su-aalaha waxay isugu jiraan dhexdhexaad, isugu jiraan su-aalo macquul ah, dhexdhexaad.
kor iyo hoos ma ka imaanaya?
Aad wax lagu weydiiyo waxaa lagu diidayaa fikirka badan. Waxaa rabaa su-aashaba inaad hore kasoo jawaabto insha Allah.
Okay, ku soco. Anaa aqaani, ku soco. Okay.
Su-aasha koowaad haddaan ku horumarno, Faadil, waxay ku leedahay: weligaa walaalkaa gabaru jeclaa ma jeclaatay?
Ya, walaalka ee.
Daqiiqadihii waa ku bilowdeen. Walaalkaa gabaru jeclaa ma jeclaatay? Oo gabar walaalkaa jeclaa damac makaa galay?
Bisinki maya horteeda ka Bismillaahi raxmaan, asaaba ku jiraan, maxay geeya meeshaas?
Maya. Okay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay Faadil, weligaa gabar aad jeceshahay darteed ma u oyday oo ma u ilmayda?
Ah, wallahi abbaay.
Jacaylka horta ceeb maaha, jacaylka waa wax jira.
Okay.
Wuuna jiri doonaa dambadeen, wuuna jiray, waa wax jira.
Yeah. Ha.
Marka ma dhacday arrintan?
Ha ha.
Okay.
Yeah.
Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay Faadil,
Mhm.
su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: weligaa hooyadaa gabar aad jecleed ma ku tiri kulama jecli? Macnaha gabar adiga jeclaata, hooyadaa ma ku tiri kulama jecli gabadhan?
Yani hooyada waxay dhahdaa camal iska dhaaf, camal gabadha camal saas ka wadaa miya?
Ha, adigaa jeclaatay, hooyadaana waxay ku tiri kulama jecli gabadhan, iska daa. Weligaa marka hooyadaa ma ku tiri arrintaas oo kale?
Maya.
Kulama imaan.
No way.
Masha Allah. Su-aasha afraad waxay ku leedahay Faadil, weligaa gabadh aad wada sheekeysan jidheen ma ku tiri social media passwordkiisa igu soo wareeji sidaad iigu cadayso inaa i jeceshahay? Macnaha jacaylkaaga si aad iigu cadayso social mediahaaga passwordadiisa oo dhan igu soo wareeji ma ku tiri weli gabadha xiriir wada wadaagteen?
Taas baaswiira la rabaa miska dhahdo ade jecel maana kaas.
Yacni waxaa jira dadku isku mid maaha, dad yani jacaylkooda saa u cadaysa arrimahaas dalbada. Marka gabaraa xiriir la wadaagta mar ma kugu dhacda arrintaasoo ma ku weydiisa?
No way, no. No.
Ma dhicin, maasha Allah.
Baswiirkii ma laga yaaba ade.
Laakiin kumamay dhicinba?
Migu dhicin maya.
Hadday kugu dhacdana waxaa dhihi lahayd maya, aad diidi lahayd.
Ah, maya. Daliil badista beri maxaan sameynaa aniga ee ku calaa cala.
Okay. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay Faadil, weligaa wax ma xaday?
Mhm.
Wax ma xaday weligaa?
Oo dadaa mise ana guriga dhexdiisa yani iyo
Wax un adi wax xadis ah u ekeysiisa ad weligaa wax ma xaday?
haduu guriga dhexdiisa wax ka xada, laakiin meelaha kale maya.
Way dhacda laakiin inaa wax xaday.
Yes, ayaa.
Okay. Su-aasha kale waxay ku leedahay Faadil,
Mhm.
weligaa gabaraa jecleed ma lagaa qaaday? Gabar adigu jeclayd oo xiriir wadaagteen ma lagaa dul qaaday?
Gabar aan jeclahay sax miligu dul qaada waan ka wadaa.
Ha, ma lagaa qaaday? Qof kale ma kaa qaaday?
Okay. Yeah.
Yaa dhacda kaas.
Yeah.
Okay. Su-aasha kale waxay ku leedahay,
Mhm.
weligaa gabadh saaxiibkaa jeclaa oo uu ku baray ma ka heshay oo ma isku dayday inaad ka dulqaada adna? Macnaha mathalan oo kale wiilaa saaxiibadii
Su'aasha gabar la ku socotaa miyaa su'aasha?
No, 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 no.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Igu dhacday. Dad badan ay daawanaya meeshaan. Yaa rasuul Allah.
weligaa ma kugu dhacday gabar saaxiibkaa intuu ku yiri Faadilow Niyo saaxiibaan nahay, gabadhana ku baraya maanta, gabadhi ma ka hesho isir, wow, niyo ma ka dulqaadaa saaxiibkaada, naftaada mala jeclaad?
Wallaahi horta ani been kuma sheegayo.
Kugu dhacda taas?
Dadka isku joos maaha. Aniga qof saaxiibkeyga maaragta, qof oo i baro kale ma laga yaabo hataa inaa maaragtay u dhawaado.
Kuma saqajaamayso waxyaalahaas, dhaqan xumadaas mana fiicna.
Yeah.
Dad baa waxaa dhaqanka u leh. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, weligaa walaasha ama walaalkaa xiriir jacayl uu qof la leeyahay ma kula wadaagay? Macnaha xiriir jacayl oo qofka la lahaa adiga ma kula wadaago, ma kuula yimi?
Walaalkay mise walaashay?
Ama walaasha, mid un xiriir jacayl oo qof la lahaa ma kula wadaagay, ma kula share garay?
Wallaahi maya, maya.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, weligaa wax aad rabtay markaa aragto inuu qof kale kaaga baahi badan yahay masiis? Macnaa mathalan oo kale shayba adigu hadda rabtay oo aad jeclayd, waxaa aragtay qof kaaga baahi badan, yacni ma dhacday oo qof kale ma siisa waxaad adigu baahi u qabtay?
Yeah.
Way dhacday, maasha Allah.
Waa u day because waxaan dhahay iska dhaaf asaga.
Qof kasta kaaga baahi waa wax ugu wanaagsan hadduuna qofku sameeyo, laanna waxaad naftaada adi la rabtay markaa aragto qof kaaga baahi badan inaad u hibaysood siiso waa waxyaaba ugu wanaagsan ee la siisiyay ka mid tahay. Maasha Allah.
Wax yar wax ka bixi.
Wax weyn aa helaysaa.
Saas waa no. Camal ay lamid tahay. Yeah.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, wixii kugu wanaagsanaa ayaad 2022-ka la kulantay muxuu ahaa, Faadil?
Oo aniga la kulmaa? Wallaahi inay hooyaday aan is aragno oo intaasoo muddo kala maqneen, 6 sano.
6 sanaa kala maqnayd hooyada.
Yeah, waa dhataas 2020-ka.
Dhacdada kugu wanaagsanaa, maasha Allah. Su-aasha 11aad baan maraynaa, Faadil. Waxay ku leedahay, ma jidhaa maalin noloshaada haddaa xasuusato aada murugooto?
Nolosheeda?
Haddaa macnaa niyadaadaba ay kusoo dhacdo muruga ku qabanaysa.
Yeah, of course. Yeah.
Jidhaa?
Yeah, waa jirtaa haa.
Sax.
Amana dhahaa shit.
Okay.
Yeah.
Su-aasha 12aad waxay ku leedahay, ma jidhaa noloshaada ficil aad mar samaysay oo markaa xasuusato aad naftaada ku faanto oo dhiirigeliso? Macnaha mathalan oo kale wax markaa soo xasuusato oo kale noloshaadii inaad samayso waxaas is leedahay, "Faadil, you are perfect," waxaas goormayna ahaayeen waxaas is leedahay aad naftaada dhahdo, "Nafteydiyey, I'm proud of you, waan kugu faanaynaa waxaas samaysay"?
Wallahi aan mar walba sameeya, mar walba.
Mar walba naftaada.
Yeah, mar walba, yeah, of course. Marka hor tilaabo qaad ba aragti because sii soo isleedahay, fahamtay?
Saa dhahda, "Nafteydii, I'm proud of you, kugu faanayna waxaas samaysay."
Hey, haye.
Okay, su-aasha 13aad waxay ku leedahay, Faadil, hooyadaaba waxay ku tiri gabadhaad jeceshahay ka har, maxaad samayn lahayd?
Hooyadii?
Ha, waa gabar adigu jeceshahay oo aan ka maarmi karinba matalan, waxay ku tiri ka har, maxaad samayn lahayd?
Wallah waa xalina hadday diidan, waxaa waalid warkiis lama diidi karo, fahamtay?
Macnaha halkaas iska soo jardhayba, ka har gabadhatan, kulama rabo.
Ka hara, khalaas.
Ka har lahayd.
Yeah, waalidka wax ka weyn ma jiro, fahamtay?
Weliba hooyada.
Haye. Aaba alla maaragtay xogaa.
Ah, waa la laakiin hooyo may, hooyo may, hooyo waxay diiday waa diidan.
Waa doodi lahayn,
Okay, su-aasha 14aad waxay ku leedahay, Faadil, haddana aan barnaamijka ku weydiinayo, waxa ugu horreey niyadaada kusoo dhacay waa maxay? Isla markan daqiiqadahan waxa ugu horreey niyadaada kusoo dhacay?
Bis.
Waa niyadaada ku
Gabadha weydaali isla ogaa wax kale lagu weydaay because barnaamijka qaar waxaa waaye dadka ma jecel marka waxyaabaha banaanka la keeno, marka dad qaar aa jecleen.
Ya, marka maxaa hadda niyadaada kusoo dhacay?
Isla mar jawaabay ay weydiisabe.
Hadda ila fadhid, maxaa kusoo dhacay niyadaada?
Inaa waxay weydii rabtid.
Su-aalaha ka baqaysa.
Yeah, su-aalaha ka baqaya jiro because still like xoogaha su-aalaha meel fiican ay marayaan.
Ya, waa dhamaadeen ba halka su-aala ku warta bes. Su-aashaasna waa su-aasha la wada yaqaan oo ah, barnaamijkan siduu ku leeyahay, Faadil?
Wallahi barnaamijkan horta ku faraxsanahay, maasha Allah. Qof walbana inuu kusoo because anuu lagaga horreeya filaya umaleynaa. Maasha Allah, waxaan ku dhihi dad badan soo qabo sidai dadku u ogaadaan, ma fahanteen? Marka barnaamijka quruxda badan leh, barnaamij qurux badan waxaa lagu ogaadaa markaad dad keentid oo video fiican la daawado, because no barnaamij qurux badan yahay arkay.
Dadka.
Masha Allah, waxaa rajinaa dad badan inaad keentid oo ceed kamid yahay Umeer ya IMK, dad badan soo qabo.
Insha Allah. Idinkana waxaan rajeynayaa qofkaa rabtiin inaad commenti kusoo qortaan.
Comment kusoo qora.
Party uu leeyahay, party badan uu lahaan doona insha Allah. Idinkana qofkaa doonaysaan inaad commenti kusoo qortaan. Halkan waxaa waaye Instagramkayga iyo Snapkayga kulli halkan idin soo saaraya, halkaas igala soo xiriirisaan oo aad wixii fikra igala soo wadaagi doontaan insha Allah. Waa ku mahadsantahay walaalkay Faadil, waqtigaaga qaaliga aad noo hortay, sida wanaagsan aad uga jawaabtay su-aalaha.
Kaaga mahad celinayaa. Haddaa halkan soo gaarta asxaabta, videoga like, share iyo comment.
Dad qaar waxaa jira oo tuug isla tuug u sheeg dadka guri dhexdiisa leh alaab.
May, tuugnimadu ma aha yani inuu qofku wax dhaco.
Walaha wax ma ka dhicin, laakiin guriga dhexdiisa inay cambaxada iyo waa laga yaabaa.
Tuugnimada waxaa laga yaabaa walaalkaayoo kale meel wax dhigtay inaad ka qarisid, aad ka xadid, ama shay walaashaayoo kale rabto meel, ama khamaarkaan oo kale walaashaa rabtay inay ka jeclaato ka xadid. Waxyaaba iska yaroo guryaha ka dhaca, any case waa ka Dhaca.
Saas waa ayaa la socda.
Marka khalad yaa loo fahmin, tuugnimo maaha. Yani wax ma xada markaad leeyahay ma aha tuug, macnaa banaanka wax guriga ka dhaca waa insha Allah. Taasna waa cadeynay ka mid tahay. Marka haddii aad barnaamijkan ka heshay, like saar, commentigana ra'yigaaga nogala wadaag iyo qofkaa rabtidna sharena dheh insha Allah. Barnaamijka intaan ku mudan waxaa leeyahay
Waxaad tahay hubaashay hooyo, hagahayga noloshay hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hooyo.